الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب اختلاف المتبايعين. Waa baab ku saabsan labada wax kala iibsatay iskhilaafkooda. Ida itafaqaa, markay iswaafaqaan labadii caaqid ee baa'ica iyo mushtarigu, calaa sixati albeyci, beeca ansixidiisa ay isku waafaqaan, huma ikhtalafaa, kadibna ay iskhilaafaan, fii kayfiyatihi, kayfiyadii iyo qaabkii beeca ay isku khilaafaan, ka qadri thamani, kayfiyadu waa sida lacagta qadarkeedii oo kale, aw sifatihi, ama lacagta sifadeedii. 1000 bay ahayd iyo maya 900 bay ahayd, kunku waa daraahim iyo maya waa danaaniir. Aw ilajali, ama ajalkii bay isku khilaafeen, oo lacagtu matalan deyn bay ahayd iyo wax ajal ah maba la sheegin. Aw qadrihi, qadri alajal bay isku khilaafeen, muddo way jirta laakiin bil bay ahayd iyo maya 2 bil ama sanad bay ahayd. Aw qadri lmabiici, ama mabiica qadarkiisii bay isku khilaafeen, oo waxaan kaa iibiyey halkan shay buu ahaa iyo maya labada ayuu ahaa. Walaa bayinata, intaasoo dhanna markhaati ma jiro. Taxaalafaa, way isu dhaartaan. Siyaalaha kala duwan oo ku aruursan kayfiyadii caqdiga hadday isku khilaafaan way isu dhaaranayaan, markhaatina uusan jirin. Fayaxlifu kullun, mid walba wuu dhaaranayaa, calaa nafyi qowli saaxibihi, saaxiibkii hadalkiisa diididiisa ayuu ku dhaaranayaa, wa ihbaati qowlihi, iyo hadalkiisa sugiddiisa. Mid walbaa marka laba arrimood buu ku dhaaranayaa. Wa yubda'u, waxaa lagu bilaabayaa, bilbaa'ici, kii baa'ica ah ayaa dhaarta lagu bilaabaya. Nadban weeyaan, waa sida fiican, laasim maaha. Wa fii qowlin, waxaa ku jira qowl, bilmushtari baa lagu bilaabaya. Wa fii qowlin, qowl kalena, yatasaawayaani, way siman yihiin. Fayatakhayaru alxaakimu, markaa xaakimka ayaa khiyaar yeelanayo, midkuu doono ayuu ku bilaabaya. Wa qiila, waxaa la yidhi, yuqracu, waa loo qori tuurayaa. Xaakimku khiyaar ma yeelanayo, wuu u qori tuurayaa kii uu ku bilaabi lahaa. Wasaxiixu, wejka saxda wuxuu yahay, annahu yakfii kulla waaxidin, mid walboo labadaa ka mida in ay ku filaanayso, yamiinun, hal dhaar ah, tajmacu, oo kulminaysa, nafyan, diidmo, wa ihbaatan, iyo sugid. Mid walba laba arrimood buu ku dhaaranayaa, laakiin hal dhaar inuu soo dhexgeliyaa ku filan, oo hadalka qofka kalena uu ku nafyinayo, kiisana uu ku sugayo. Wa yuqadamu nafyu, nafyiga ayaana la hormariyaa, iyaduna waa sida fiican. Yani mid walba markuu dhaaranayo nafyi ihbaat baa ku wada jira, nafyiga in la hormariyo ayaa fiican. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: maa bictu bikada, wallaahi maa bictu bikada, wallaahi inaanan intaas ku gadin, baayici wey. Walaqad bictu bikada, ee intaas baan ku gaday. Maa bictu bikada marka waa nafyu qowli saaxibihi, walaqad bictu bikadana waa ihbaatu qowlihi. Sidaa marka haddii beeca ansixidiisa ay isku waafaqaan laakiin kayfiyadiisa ay isku khilaafaan, sidaas baa loo xalliyaa. Beecana gaarkuma aha ee meelo badan bay noogu imaan doontaa taxaalufku. Caqdi walba oo sixadiisii la isku waafaqay laakiin labadii qofood uu ka dhaxeeyey sifadiisii ama kayfiyadiisii ay isku khilaafaan ayaa taxaalufku u yimaadaa. Waidaa taxaalafa, markay isu dhaartaan, fasaxiixu ana alcaqda laa yanfasikhu, caqdigu ma fasakhmayo, taxaalufka oo keliya ku fasakhmi maayo. Bal in taraadayaa, labadu hadday isu raalli noqdaan arrintu way hagaagaysaa. Hadday dib ka heshiiyaan arrintu way hagaagaysaa. Ama mid ka mida ayaaba oggolaaday kii kale wixii uu sheeganay, awal way isdiidanaayeene.
Mid hadduu ogolaado kii kale wixii uu sheeganayay, markaana dooddu way dhammaanaysaa oo kan kale wuu ku qasbaya markaa inuu qaato. Wa ilaa haddii kale oo raalli noqosho aysan jirin, fa yafsakhaani, labadooda ayaa caqdigii beeca fasakhaya. Si degdega inay u fasakhaana laasim maaha. Aw axaduhumaa, ama labada midkood baa fasakhaya, aw ilxaakimu, ama qaaligii baa fasakhaya. Waqiila waxaa la yidhi innamaa yafsakhuhu alxaakimu, xaakimka oo keli ah ayaa fasakhayana waa la yidhi. Uma cala almushtari raddu lmabiici, uma bacda alfaskhi, markii caqdiga la fasakho kadib, cala almushtari, mushtariga waxaa waajib ku ah raddu lmabiici, mabiici inuu soo celiyo. Waa la kala ceshanaya labadii shay. Fain kaana waqafahu, hadduu waqaf ka dhigay, aw actaqahu, ama addoon uu ahaayo uu xoreeyey, aw baacahu, ama uu gaday, aw maata, amaba uu dhintay oo noole uu ahaa mabiici, lazimahu, mushtariga waxaa ku waajibay qiimatuhu, mabiica qiimihiisi, qiimihiisi ayaa waajib ku ah. Waa haddii mutaqawim uu ahaa, haddii kalena miligiis wuu keenayaa. Wahiya qiimuhuna qiimatu yowmi talafi, maalintii uu talfay qiimaha uu jooga weeyaan, fii adhari alaqwaali, aqwaalkan ugu xooga badan haddii lagu socdo. Wain tacayaba, hadduu ceeb yeeshay, ma uusan talfine, ceeb buu yeesho, maciib buu noqday intii mushtarigu hayay, raddahu, mabiica wuu soo celiyaa, maca arshihi, carshigiisa la jirki, maca arshi caybihi, ceebtiisa arshigeedii isagoo soo raacinaya. Waاkhtilaafu warahatihimaa, ikhtilaafu warahati albaa'ici waalmushtari, baa'ica iyo mushtariga kuwii dhexlayay inay iskhilaafaan, kahumaa ka ikhtilaafihimaa, iskhilaafidooda ayay la mid tahay, oo kii dhaxlay baa'ica iyo kii mushtariga dhaxlay ayaa taxaalufka la imaanaya, kabacdina sidaas baa loo xalinaya. Baa'ica iyo mushtariga labadii iyagu asal ahaan mabiica iyo thamanka lahaa inay yihiinna waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala laba wakiil inay yihiin. Waxaa kaloo suurtagala laba weli inay yihiin, oo mid walbaa maxjuurkii uu weliga u ahaa ayuu u tasarufay. Marka alwakiilaani walwaliyaani labada caaqidee laga soo sheekeynaya ayay soo gelayaan. Walow qaala, hadduu yidhaahdo baa'ici, bictukahu bikada, intaas baan kaaga gaday. Faqaala, ee kii kale uu yidhaah, bal wahabtaniihi, bal waad ii hibaysay, maba aadan iga gadin, bilaash baad igu siisay. Falaa taxaalufa, isu dhaarasha ma jirto, sababtoo ah shardigii ahaa ittafaqaa calaa sixati albayci maba jiro. Beec inuu dhacay iyo in kale ayaba isu khilaafsanya, sixadiisaba iska dhaaf. Falaa taxaalufa, isu dhaarasha ma jirto, yacni mid walbaa inuu dhaarto dhaar nafyi iyo ihbaat uu ku wada jiro ma imaanayso. Bal yaxlifu kullun, ee mid walba wuu dhaaranaya, calaa nafyi dacwa alaakhari, kan kale sheegashadiisa diidmadeeda ayuu ku dhaaranaya. Fa idaa xalafa, markay sidaa u dhaartaan, raddahu, shaygii waxaa celinaya muddaci lhibati, kan hibada sheeganaya, bizawaa'idihi, maca zawaa'idihi, wixii zaa'ida isagoo wata, wixii ku soo kordhay intuu hayay, oo haddii noole u ah ubadkii uu dhalay maalan, haddii beer ay ahaydna mirihii ka soo baxay iyo wixii la mid. Walow iddacaa, hadduu sheegto mid sixata albayci, beyca ansixidiisa, walaakharu, kan kalena fasaadahu uu sheegto. Beec inuu dhacay way isku waafaqsan yihin, laakiin mid wuxuu leeyahay beecii wuu ansaxay, midna wuxuu leeyahay maya, ma ansixin, oo shuruudda ku ansixi laha waxbaa ka dhimanaa. Falasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay tasdiiqu muddaci sixati, ansixidda midka sheeganaya in la rumaynayo, biyamiini, dhaarashadiisa lagu rumaynayo. Kan sixada sheeganaya ayaa asalka waafaqsan. Alaslu fii cuquudi almuslimiina asixatu, qaacidadu sidaa wey. Cuquudda muslimiinta asal waxaa u ah inay saxiix tahay. Marka caqdiga waa saxiix, mid kale kaas baa waafaqsan asalkii. Walow ishtaraa, hadduu gato cabdan addoon, qof baa addoon ama shay soo iibsaday, addoonku waa iska tusaale. Fa jaa'a bicabdin maciibin, addoon ceeble ayuu keenay, yacni shaygii uu gatay, maalan mare ayuu gatay ama kitaab buu gatay, nuskho minhaaja buu soo gatay oo tabcada daarulminhaaja maalan, nuskho isla kitaabkii minhaajka oo tabcadii daarulminhaaj ah oo ceeb leh ayuu keenay, liyaruddahu, si uu u celiyo. Isagu marka wuxuu leeyay waa kitaabkii aan gatayo Ceeb baan ku soo arko, waan soo celiyey. Faqaala albaa'icu, baa'ici baa marka wuxuu yidhi: laysa haadaa, kanu ma aha, almabiica, kii aan kaa gaday ma ah, waad soo beddeshay, kii aan kaa gaday ceeb ma lahayna, mid kale weeyaan. Sudiqa albaa'icu, baa'ica ayaa la rumaynaya, baa'ica ayaa la rumayn oo alaslu cadamu lcayb ayaa isaga waafaqsan hadalkiisa. Sudiqa albaa'icu yani biyamiinihi wey, haddii markhaati aan lahayn. Wa fii milihi, kaa oo kale, fi salami, salamka gudihiisa, yusadaqu, waxaa la rumaynayaa, almuslimu, muslimkii baa la rumaynayaa, fil asax. Hadda waxaa iskhilaafay baa'icii iyo mushtarigii. Mushtarigu wuxuu leeyahay: shaygii aan kaa iibsaday waa midkan, ceeb baa ku soo baxday ee iga celi. Baayicina wuxuu leeyahay: maya, midkii aan kaa iibiyey ceeb ma lahayn, kani waa mid kale. Waxaa hadda nidhi mushtariga la rumayn maayee, baa'ica ayaa la rumaynaya. Salamka noo imaan doona, badeecadii qofku uu sugayey oo almuslamu ilayhi, qofka ee badeecada laga sugaya ayaa baa'icii ah. Kan lacagta hormariyo badeecada sugayana waa mushtarigii, badeecada la sugayana waa mabiicii oo kale, almuslamu fiiha ba la yidhaahdee. Badeecadii waqtigii lagu ballansanaa ayuu badeecadii keenay, qofkii muslimka ama mushtariga ah buu farta ka saaray, kiibaa soo celiyey shaygii ama mid la mid ayuu soo celiyey. Wuxuu yidhi marka: waa kii hadda aan kaa qaadayo, ceeb baa ku soo baxday, inuu ceeb leeyaha baan arko, waan soo celiyey. Marka waxaan leenahay mushtarigaa la rumaynaya, ninka mushtariga oo almuslimu la yidhaahdo, yusadaqu lmuslimu almushtari isagaa ehe, kii lacagta hormariyey ayaa la rumaynayaa, ee midka baa'ica ahe almuslamu ilayhi aan lama rumaynayo. Marka beeca caadiga iyo salamku masaladan way ku kala duwan yihiin, sababtoo ah salamka badeecadu deyn bay ku maqnayd. Asal waxaa ah marka al aslu baqaa'u shaqli dimmati lmuslami ilayh, kan badeecada laga sugayay dimadiisa in lagu leeyahay shaygii, taas baa asal ahay. Qofkani shaygan uu ka qaaday kii la rabay inuu yahay iyo in kale lama hubo weli. Marka dimadiisii in lagu lahaa shaygaas asalkii ahaa ayaa lagu xoojiyey. Hadda mabiica ayaa masalada looga hadlaya. Thamanka laftirkiisu markuu deyn ahaa sidaasoo kale weeya, iyo shay walbaoo dimada ku jira sidaa weeya. Shay walba oo dimada ku jira wuxuu la mid yahay salamka masaladeeda ayuu la mid yahay, oo shaygii lagu lahaa qofku inuu keenay in kale haddii aan la hubin, asal waxaa inuusan keenin. Baabun fii mucaamalati raqiiq, waa baab ku saabsan mucaamalada maaliga ee addoonku uu sameeyo. Alcabdu, addoonku, in lam yu'dan lahu, haddii aan loo fasaxin oo sayidkiisu uusan u fasaxin, fi tijaarati, ganacsiga, laa yasixu, ma ansaxayo, shiraa'uhu, inuu wax soo gato, bikayri idni sayidihi, sayidkiisa idankiisa la'aantii ku ansixi maayo, fil asaxi. Wayastariduhu lbaa'icu, shaygii uu soo gatay kii ka soo gaday baa ceshanaya hadduuba baaqi yahay. Sawaaun, isku mid waxaa, kaana fii yadi alcabdi, addoonka gacantiisa inuu ku jiro, aw sayidi, ama sayidkiisa gacantiisa inuu ku jiro, wuu ka soo ceshanaya oo beyc ansaxay maba jiro. Fain talifa, haddii shaygii uu talfo, fii yadihi, addoonka gacantiisa uu ku talfo, tacallaqa adamaanu bidimmatihi, damaanku wuxuu ku tacalluqayaa addoonka dimmadiisa, addoonka dimmadiisa ayuu ku tacalluqaya. Waana soo marnay addoonku wixii uu ku soo qaato biikhtiyaar saaxibihi, qofkii lahaa ikhtiyaarkii uu ku soo qaato ee uu itlaafiyey, dimadiisaa lagu yeelanaya. Dimada lagu yeelanaya haddii la yidhaahdana, macnaheedu waagii uu xor noqdo ayaa lala sugaya. Aw fii yadi sayidi, gacanta sayidka hadduu ku talfo shaygii addoonku soo gaday, falilbaa'ici, baa'icu wuxuu leeyahay tadmiinuhu, sayidka inuu ku damaan xukmiyo, yacni inuu addoonkii u sheegtana oo dimadiisa uu raacdo way u furan tahay, sayidka inuu u sheegtana way u furan tahay, maadaama sayidku uu itlaafiye. Walahu mutaalabatu alcabdi, addoonkii ka dalbashadiisana wuu leeyahay, bacda alcidqi, xoroobidda kadib. Waqtiraaduhu, qardi inuu soo qaato ama ka shiraa'ihi, inuu wax soo gato bay la mid tahay. Wain adina lahu fi tijaarati, haddii ganacsiga uu u idmay sayidkii, ama wain udina lahu fi tijaarati, haddii ganacsiga loo idmay, waana sayidka un cidda u idmaysaa, tasarafa, tasaruf buu sameeyaa, bixasabi alidni, idanka qadarkiis buu tasaruf ku sameeyaa, intii loo fasaxay unbuu ayaa ka ansaxaysa. Fain adina fii nawcin, haddii sayidku nooc tijaaradii ka mida uu u fasaxay, lam yatajaawazhu, kama gudbo. Dharka uu keliya ka ganacsi ka sameey hadduu yidhi, waxyaalo kale ganacsi kama samay karo. Walaysa lahu nikaaxu, inuu guursadana uma bannaana.
Yacni idankaas ganacsiga loo fasaxay idankii nikaaxu ma soo gelayo. Walaa yu'ajiru nafsahu, nafsadiisana ma kiraynayo, shaqaale iska dhigi maayo. Markii ganacsi loo idmay inuu isagu shaqaale iska dhigo looma idmin. Walaa ya'danu licabdihi fi tijaara, addoonka uu soo gatana addoonkaasna ganacsi inuu sii sameeyo uma fasixi karo. Walaa yatasadaqu, sadaqa ma bixiyo oo looma idmin, ganacsi unbaa loo idmay. Walaa yucaamilu sayidahu, sayidkiisana lama macaamilo. Markii ganacsi loo idmay wuxuu ganacsiga ku samaynaya waa maalkii sayidka. Maalkii sayidka isla sayidkii kula macaamili maayo, oo dukaankii maalan kale sayidku uu lahaa wax ka soo gadi maayo. Maalkii sayidku laysku gaday unbay noqonaysaa. Walaa yancasilu, ma casilmayo, biibaaqii fakashadiisa. Hadduu fakado, yani uu dhuunto, uu cararo, idankii tijaarada ka casilmi maayo. Walaa yasiiru, ma noqonayo, ma'duunan lahu, mid loo fasaxay tijaarada, bisukuuti sayidihi, sayidkiisa aamusidiisa, calaa tasarufihi, tasarufkiisa uu ka aamusay ma'duun ku noqon maayo. Yacni beec iyo shiraab uu samaynaya, sayidku horay uguma uusan idmin, mana uusan hadda u diidinoo waxaas ha samayn ma uusan dhihin, wuu ka aamusay. Aamuskaasi idan ma noqonayo. Wayuqbalu, waa la aqbalaya, iqraaru, addoonka ganacsiga loo idmay qiridiisa ama ictiraafidiisa, biduyuuni lmucaamala, mucaamalada deymaheedii inuu qiro, oo ganacsiga markaan samaynay baa deyntaa laiga yeeshay inuu qiro waa la aqbalaya. Waman carafa riqa cabdin, addoon addoonnimadiisa qofka ogaaday, lam yucaamilhu, lama macaamilo oo ganacsi wax lamida lama galo, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, alidna, in loo idmay tasarufka, bisamaaci sayidihi, sayidkiisa maqlidiisa, inuu ka maqlay sayidkiisii inuu ku ogaado, aw bayinatin, ama markhaati inuu ku ogaado, uga markhaati furta in loo idmay tasarufka, aw shuyuucin bayna annaasi, ama dadka dhexdooda inay faafto oo shaa'ic arrintu ay noqoto. Wa fi shuyuuci, faafidana, wejhun baa ku jira inaan waxba lagu dhisayn. Walaa yakfii, kuma filla, qowlulcabdi, addoonka hadalkiisu, waa la iisoo fasaxay inuu yidhaah isagu kuma filla. Fain baaca, hadduu gado, ma'duunu lahu, mid loo fasaxay tijaaradii, waqabada thamana, ee lacagtiin uu qabdiyo, badeeco ayuu iibiyey, lacagteedii buu soo qaaday, fatalifa fii yaddii, lacagtii baa gacantiisa ku talaftay ama way talaftay, mar hadduu soo qaaday kabacdi ayay talaftay. Fakharajat isilcatu mustaxaqatan, badeecadii uu bixiyey ayaa waxay ku soo baxday mid la leeyahay oo cid kale ay leedahay sayidkiisa aan ahayn. Marka qofkii kale lahaa ayaa qaatay oo qof iyo cayntiisa aragti baa ka dhaxaysa. Mushtarigii markii cayntii laga qaatay, isna lacagtiisii buu soo raadsaday, lacagtiina waa middaa talaftay. Rajaca almushtari bibadeliha cala alcabdi, mushtarigu bedelkii, bibedeli thamaniha, bibedeli hada silcadii buu damiirku u noqonaya, laakiin silcada mushtarigu ma lahayn, bedelkeed la raadin maayee, silcada lacagteedii isagu uu biciye bedelkeedii buu raadinaya. Rajaca almushtari, mushtarigii baa laabanaya, bibedeliha, bibedeli thamani silca, badeecada lacagteeda bedelkeedii ayuu kula laabanaya, cala alcabdi, addoonkii, oo lacagtii aad iga qaaday isii buu leeyahy. Way talafta markuu yidhaha bedelkeedii, haddii mithli inuu ah marka waa mithli, hadduu mutaqawimana waa qiimihi. Walahu, mushtariga waxaa u bannaan, mutaalabatu sayidi aydan, sidoo kale sayidka inuu ka dalbado, sababto ganacsiga isagaa u fasaxay. Waqiila waxay laa, sayidka kama dalbi karo. Waqiila waxaa layidhi in kaana fii yadi alcabdi wafaa'un, addoonka gacantiisa wax lagu bixiyo thamankaas talfay hadday ku jiraan oo lacagtii ganacsiga uu ku samaynay uu hayo, falaa yutaalibu sayid, sayidka markaa u sheegan maayo, laakiin mutlaqan sayidka wuu u sheegan karaa. Walow ishtaraa silcatan, addoonkii hadduu badeeco soo gado, fa fii mutaalabati sayidi bithamaniha, sayidka in loo sheegto lacagteeda, haada alkhilaafu, khilaafkan baa ku jira. Addoonkana waa loo sheeganaya, sayidkana waa loo sheeganaya. Walaa yatacallaqu daynu tijaarati biraqabatihi, deynka ganacsigu addoonka raqabadiisa ku tacalluqi maayo, oo ganacsiga uu samaynay deynta looga yeesho duyuunulmucaamala ah suuqa loo geyn maayo. Walaa bidimmati sayidihi, sayidkiisa dimadiisiina ku tacalluqi maayo deynkaasu. Bal yu'addaa min maali tijaarati, ee maalka ganacsiga ee uu hayay ayaa laga bixinaya. Wakada min kasbihi, sidoo kale wixii uu soo kasbo, bilisdiyaadi, ugaarsasho uu ku soo kasbo, wanaxwihi, wixii la mida ee ganacsiga uusan ku soo kasbin, iyagana waa laga bixinaya. Hadduu ugaar maaragtay soo kasbo oo ugaartii la gado, ama xaaba uu soo guro la gado iyo wixii la mida.
Walaa yamliku alcabdu, addoonku wax ma milkiyo. Walaa yamliku alcabdu, addoonku ma milkiyo, bitamliiki sayidihi, sayidkiisa milkisiintiisa kuma milkiyo. Walaa yamliku alcabdu walow mullika wey, xataa haddii la milkisiiyo waxba ma milkinayo, yacni ahliyatu lmilki maba laha isagu. Kitaabu salami, hada kitaabu bayaani axkaami salam. Huwa salamku baycu mawsuufin, baycu shayin mawsuufin, shay la sifeeyey gadidiisa weeyaan, fi dimmati, shaygaasoo dimmada ku sugan. Baycu mawsuufin fi dimma, sida tacriifka ka fahmayso marka bayc weeyaan, salamku waa beec. Baycu mawsuufin fi dimmati bilafdi salam aw isalaf baa ku jirta, bilafdi salami aw isalafi, lafdiga salam ah ama salaf ah waa in lagu gado. Ama lafdigaas haddaan la isticmaalin, Alimaamu Nawawi wuxuu rajici doonaa salam inuusan ahayn ee beec caadiya uu yahay, axkaam bayna ku kala duwan yihin. Marka waa inuu yidhaahdo aslamtu ilayka hada almaala fii shayin sifatuhu kada wa kada, maalkan baan kuu hormariyey, waxaan kaa rabaa shay tilmaantiisu sidaa iyo sidaata, waqtigaas inaad ii keento. Salam waxaa loogu bixiyey litasliimi ra'si almaali fi lmajlis, ra'sulmaalka ayaa la doonayaa majliska in lagu bixiyo. Salafna waa la yidhaahdaa, salafna waa la yidhahda. Alimaamu Shaaficina aad buu u isticmaalay, axaadiisna wuu ku soo arooray: man aslafa falyuslif fii kaylin macluumin wa waslin macluumin ilaa ajalin macluum. Salafku waa salamkan weeyaan. Salafkuna horumarid weeyaanoo litaqdiimihi, litaqdiimi ra'si ilmaal un weeyaan iyada laftirkeeda. Yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, lahu salamka maca shuruudi albeyc, beyca shuruudiisa la jirkeeda, umuurun, arrimo toddoba ayaa loo shardiyaa. Oo salamku waa nooc beecii ka mida, shuruudii beyca ayaa loo shardinaya, arkaantii beeca ayuuna leeyahy, arkaantii beeca ayuu leeyahy, oo caaqidun wa macquudun calayhi wa siiqa. Caaqidku beeca markii la joogo baayic iyo mushtari baa lagu magacaabaya, halkaana waxaa lagu magacaabaa almuslimu waalmuslamu ilayh. Almuslimu waa midka lacagta hormarinaya, mushtarigii wey. Almuslamu ilayhna waa midka lacagta loo hormariyo, badeecada laga sugayo, baa'ici wey. Almacquudu calayhi beeca markii la joogo athamanu walmabiic ayaan lahayn halkan, laakiin waxaan leenahay ra'sulmaali waalmuslamu fiihi, lacagtii thamankii waxaa la leeyahay ra'sulmaal, ra'sumaali salam baa lagu magacaabaa. Badeecadiina waxaa lagu magacaabaya almuslamu fiihi, waa shaygii lacagta lagu hormariyey, almuslamu fiihi baa la yidhaha. Siiqaduna waa iijaabkii iyo qabuulkii, kama duwan iyado. Hadalka muslimkuna wuxuu noqonayaa qabuul, hadalka muslamu ileygana wuxuu noqonayaa iijaab. Toddoba arrimood oo dheeriya ayaa loo shardiyaa. Axaduhaa, mid ka midu, tasliimu ra'si ilmaali fi lmajlisi, ra'sulmaalkii majliska in lagu dhiibo weeyaan. Ra'sulmaalkii majliska waa in lagu dhiibo, oo qofka dhiibayaan waa almuslimu, kan loo dhiibayaan almuslamu ilayhi wey. Muslamu ilayhi marka waa inuu qabdiyo, qabdu ra'si ilmaali fi lmajlis ayaa waajiba. Tasliim oo keliyana maahane, xuluul baa waajiba, yani wax muddaa waa inaan la sheegin marka hore, kabacdina qabdi waa inuu dhaco. Wa alxuluulu waalqabdu labadaasba waa loo shardinaya. Falow adlaqa, hadduu idlaaqo ra'sulmaalka ee uusan cayimin, caqdiga uusan ku cayimin, uma cayana, kadibna uu cayimo majliska dhexdiisa, wasallama, uu sallimo, fi lmajlisi, majliska dhexdiisa, jaaza, arrintaas way bannaantay. Oo wuxuu yidhi aslamtu ilayka 100 duulaarin, haadihi lmia ma uusan dhihin, boqolkan hadduu yidhaahdo caqdiga ayuu markaasba ku cayimay. Laakiin wuxuu yidhi aslamtu ilayka 100 duulaarin ama 1000 duulaarin, kabacdii boqolkii yidhi midkan weeyaan ee iga qabo, uma cayana wasallama fi lmajlisi, jaaza, way bannaantay. Walow axaala bihi, hadduu xawilo, wareejiyo, wa qabadahu lmuxaalu, kii la wareejiyana uu qabdiyo, fi lmajlisi, majliska gudihiisa uu ku qabdiyo, falaa, ma ansaxayso, ma bannaana. Qabdiga ra'sumaalka salamka waxaa waajiba qabdi xaqiiqiya inuu noqdo. Sidoo kale qabdigii ribada markii laga hadlayay ataqaabud ahaa, qabdi xaqiiqiya inuu noqdo ayaa waajiba. Waxaa jira waxyaalo la yidhaahdo alqabdu alxukmiyu, laakiin alqabdu alxukmiyu ribada baabkeedana kama shaqeeyo, salamka baabkiisana kama shaqaynayo. Qabdigii xaqiiqiga haddii la waayo ma ansaxayo. Hadda wuxuu yidhi aslamtu ilayka 100 duulaarin fii thawbin sifatuhu kada wa kada, $100. Wuxuu yidhi 100kii dolar marka ninkaas ka qaado, wuu ku wareejiyey.
Ninkaas ka qaada buu yidhi 100-kii doolar. Waxaa la rabay ninka muslimka inuu dhiibo, mid kale ayuu ku wareejiyey. Kan la wareejinayaa oo muxtaalka ah ama muxaalka hadda lagu magacaabay waa ninkii almuslamu ilayhi ahaa inuu qabdiyo oo muslimka uu ka qabdiyo la rabay. Kii uu ku wareejiyey buu isla majliskii uga qaaday. Ma bannaana buu sheekhu yidhi, caqdigu ma ansaxay, caqdigu ma ansaxay. Aslamtu ilayka 100 doolaarin ayuu yidhi, 100-kii wuxuu yidhi ninkaan ka qaado, isla majliskiiba wada jooga. Nin kale anigu aan dayn kula ayaa meesha jooga. Waxaan ku yidhi 100-kii aan yidhi waan kuu hormarinayaa, ninkaan ka qaado. Kiibuu isla majliska uga qaatay, ma ansaxayso, taasi ma ansaxayso. Qabdi xukmiya way tahayoo ninkaa wax wareejinaya muxiilka, sida xawaaladda noogu imaan doonta, xawaaladda beri buu ku noqonaya oo waxaa isku wareegaya almuxtaalu iyo walmuxaalu calayh. Laakiin qabdigaas xukmiga halkaan ma shaqaynayo, halkaan ma shaqaynayo qabdiga xukmiga. Marka waxaa la mid a lacagtan deyntahay innagu aan wax ku gadanno ee ama bankiga taallo ama shirkadda taallo, EVC-ga iyo wixii la mid. Wuxuu yidhi aslamtu ilayka 1000 doolaarin fii silcatin sifatuha kada wa kada. 1000 doolaarkii marka EVC ahaan buu ugu tuuray. EVC-gu taxwiil wey, waa inaad fahamto. EVC-gu xawaalad weeyaan. Qof adiga lacag kugu yeeshay ayaa waxaad ku wareejinaysaa shirkadda oo adigu aad lacag ku lahayd, xawaalad wey, qabdi xukmiya weeyaan, salamkan ka shaqayn mayso. Walow qabadahu, hadduu qabdiyo muslamu ilayhigu ra'sumaalkii, wa awdacahu, ee wadiica ahaan uu ugu dhiibo almuslima, kii muslimka ahaa, jaaza, way bannaanta. $1000 baan, wuxuu yidhi, $1000 ayaan kuu hormariyo, intaas lacag maanta badeeco noocaas iyo noocaas aad iigu keenayso, 1000-kii doolarna waa ka. Wuu ka qaatay 1000-kii doolar, kabacdi uu yidhi ii hay adiga. Markuu ka qabdiyey kabacdi ayuu yidhi ii hay, taas way bannaanta. Wayajuusu, waxaa bannaan, kownuhu, ra'sumaalka noqoshadiisa, manfacatan, manfaco inuu noqdo ayaa bannaan. Wayuqbadu ayaa noo qora, wa tuqbadu weeyaan, manfacada waa la qabdinayaa, biqabdi alcayni, caynta qabdigeedii baa lagu qabdinayaa. Ra'sumaalku wixii thaman uu noqon jiro oo dhan ayuu noqon karaa, oo qofku caynba ayuu wax ku soo iibsan karaa, manfacana waxbuu ku soo iibsan karaa, dayn laftirkeeda waxbuu ku soo iibsan karaa, laakiin dayntii hadda lama ogolay, waa inaga niri, oo ra'sumaalkii dayn ma noqon karo, istibdaalka iyo meelaha uusan gelin buu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi aslamtu ilayka manfacata haadihi daari shahran aw sanatan, gurigan manfacadiisa muddo bil ah ama muddo sanad ah ayaan ra'sumaalkaaga dhigay, waxaan doonayaa inaad ii keento badeeco tilmaanteedu sidaa iyo sidaata. Way ansaxaysaa oo ra'sumaalkii badeeco yani manfaco wuu noqon karaa. In la qabdiya ayaa la doonaya, isla majliska lagu qabdiya. Manfacadii sidee loo qabdinaya? Manfacadu shay xisiya maahane, shaygii manfacada lahaa ayaa la qabdinaya. Wa tuqbadu, manfacada waa la qabdinaya, biqabdi alcayni, cayntii manfacada lahayd qabdigeedii baa lagu qabdinaya, gurigii laftirkiisa ayuu ku wareejinaya. Waidaa fusikha salamu, markii salamka la fasakho, wa ra'sulmaali baaqi, ra'sumaalkii isagoo baaqi ah, istaradahu, ra'sumaalka wuu soo ceshadaa kii bixiya, bicaynihi, cayn ahaantiisuu ku soo ceshanaya. Waqiila waxaa lilmuslam ilayhi, muslam ilayhi wuxuu leeyahay oo u bannaan raddu bedelihi, bedelkii inuu celiyo isagoo weli baaqi ah, in cuyina fi lmajlisi, haddii majliska lagu cayimayo, duuna alcaqdi, caqdiga aan lagu cayimin. Ra'sulmaalku hadduu fasakhmo, wuxuu fasakhaya ay yimaadaan, siday doonto ha ku dhacdee, ra'sulmaalkiina salamka hadduu fasakhmo, ra'sumaalkiina uu baaqi yahay, ninkii ra'sumaalkan bixiyo muslimka ahaa cayntiisii buu soo ceshanaya isaguu bixiyey. Cayntan ama caqdiga dhexdiisa ha lagu cayimo ama majliska dhexdiisa ha lagu cayimo, waa isku mid. Qiil baa wuxuu leeyahay maya, haddii caqdiga dhexdiisa uu ku cayimay wuu soo ceshan karaa, waa laazim. Haddii laakiin majliska dhexdiisa lagu cayimay, iyada inuu soo ceshadaa laazim ahane, muslimu ileyh wuxuu dhihi karaa tan anigaa iska haysanaya, bedelkeedii qaado oo mithli ah ama qiimo ah. Wa ru'yatu ra'si lmaali takfii can macrifati qadrihi, ra'sulmaalka in la arko ayaa qofka uga filan qadarkiisa inuu ogaado, oo sida thamankii oo kale weeyaan. Mar haddii shay mucayana uu yahay, arkidda ayaa cilmigii ku filan, arkidda ayaa cilmigii ku filan. Athaani, shardiga labaad, kownu lmuslami fiihi daynan, muslamu fiihigu waa inuu dayn noqdo, muslamu fiihigu waa inuu dayn noqdo, haddii kale salamku ma ansaxayo. Baycu mawsuufin fi dhima wey, baycu shayin mucayanin hadduu yahay salam ma noqonayo. Falow qaala, hadduu yidhahdo aslamtu ilayka hada athawba fii hada alcabdi falaysa bisalamin, salam maaha. Aslamtu ilayka hada athawba, waxaan kuu hormariyey thawbkan, thawbkan marka waa ra'sumaalkii, u fiirso.
Fii haada alcabdi, addoonkan baan kuugu hormariyey, muslamu fiihiga weeyaan, waa shayga badeecada ahaa. Haada alcabdi mar hadduu uu ishaarayana mucayan weeye. Rasuulmaalku inuu mucayan noqdo waaba la rabay, laakiin in uu muslamu fiigu mucayan noqdo ma ansaxayso. Falaysa bisalamin, salam ma aha. Walaa yancaqidu baycan, beecna u xirmi maayo, beec ahaana u ansixi maayo, sababtoo ah lafdi salam baa la isticmaalay. Salamka ayaa diidaya beec inuu noqdo, lafdigaa la isticmaalay ayaa diidaya inuu beec noqdo. Walow qaala, hadduu yidhahdo, ishtaraytu minka, waxaan kaa iibsaday, thawban, maro, sifatuhu kada kada, tilmaantiisu sidaas ay tahay, bihaadihi daraahimi baan kaaga iibsaday hadduu yidhaahdo oo shiraa uu isticmaalo, faqaala, ee kii kale uu yidhahdo bictuka, waan kaa gaday, oo lafdiga beec uu isticmaalo, incaqada baycan, beec ahaan buu u xirmaya. Waqiila, waxaa la yidhi salaman, salam ahaan buu u xirmaya. Marka bayca iyo salamku way kala duwan yihiin. Alimaamu Nawawi halkan iyo Raaficiba iskuma khilaafsane, waxay rajaxeen siiqadaas beec baa ku xirmay. Marka waa baycun fi dhimma, baycun fi dhimma oo salam aan ahayn wey. Salam wuxuu noqonayaa lafdigii salamka marka la isticmaalo. Qiilna wuxuu leeyahay salam buu noqonayaa oo lafdiga salamka in la isticmaalaa shardi maaha, mar macnihi haddii meesha ay yaallaan oo baycu mawsuufin fi dhimmati la hayo. Kaasna culamo badan baa rajaxo, alimaamu Ashaafici nusuustiis bayna ku rajaxeen oo nas uu leeyahay ayaaba loo helay. Laakiin innaga hadda waxaa noo sahlan qowlkaa hore, incaqada baycan in la yidhaahdo, sababtoo marka la yidhaahdo beec weeyaan, waxaa bannaan alistibdaalu can thamanihi, thamankiisa in qofku ciwad uu ka qaato, alictiyaadu can thamanihi ayaa bannaan. Laakiin alictiyaadu can ra'si ilmaal ma bannaano, oo annaga hadda soo diideynay xawaaladii wixii la mid ah. Sidoo kale alxawaalatu bithamanihi wa calaa thamanihi way bannaan tahay haddii la yidhaahdo beec weeyaan, lacagtii deynta ahayd ee beeca thamankii in qof kale lagu wareejiyo oo uu ka qaato baa'ici, ama baa'icu uu cid kale ku soo wareejiyo kii mushtariga ahaayo ciddaas ay ka qaadato, labaduba way bannaan tahay. Salamka laakiin waxaasoo dhan kuma bannaano. Haddana dadku lafdi salam ma isticmaalaan, laakiin macnahaas bay isticmaalaan. Waxaan kaa iibsaday shay tilmaantiisu sidaa iyo sidaa ta oo waqtigaas aad ii keenayso, lacagtiisiina waa ta. Lacagta waa in la hormariyo dabcan, oo alqabdu shardi weeyaan, majliska in lagu qabdiyo waa shardi. Majliskaas dhexdiisa ama EVC ahaan marka hore ha loogu soo wareejiyo, kabacdi ha qabdiyo lacagtii laftirkeedii, ama qofka heshiiska la galaa markii hore cayntii lacagta ha siiyo, laakiin majliska in lagu qabdiya mar walba waa shardi. Xoogaa un wuxuu ka dhow yahay salam in laga dhigo. Athaalithu, shardiga saddexaad, almadhabu, madhabku wuxuu yahay annahu idaa aslama bimowdicin, haddii salam uu ku galo meel laa yasluxu litasliimi, badeecada keenideeda aan u suuban, aw yasluxu, ama u suubada, walixamlihi, laakiin badeecada qaadideedu ay leedahay mu'natun, qarash, ushturida, waxaa la shardiyaa bayaanu maxalli tasliim, meesha la keenayo in la caddeeyo, wa ilaa, haddii kale oo intaa aysan jirin, falaa, in la caddeeyo waajib maaha. Caqdiga salamka haddii lagu galay meel badeecada la rabo hadhow aanba la keeni karin, oo waa baddii dhexdeeda maalan, ama waa waddadii dhexdeeda iyo wax lamida, waddadaas dhexdeeda hadhow badeecada qofku soo dhigi maayo, ama waa meel hadhow badeecadii in la keeno ay suurtagalto, waa bakhaarkii dhexdiisiiba maalan, laakiin badeecada meeshaan in loo soo raro hadhow oo la soo gaarsiiyo ayaa qarash u baahan, oo badeecadii dekeddaa la keenaya marka hore, kabacdi dekedda in laga soo qaado qarash bay u baahan tahay. Waa in haddadaan la caddeeyo meesha la keenayo hadhow, si hadhow uusan khilaaf u iman. Ma dekedda ayaa la keenaya oo halkaas buu ka doonanayaa qofkii, mase bakhaarkiisaa loogu keenaya? Waa in la caddeeyo. Ishturida bayaanu maxalli tasliim. Wa ilaa, haddii kale oo mowdic uu yahay saalix litasliim, ama maaragtay saalix litasliim haddii uu yahay, ma in la soo gaarsiiyana qarash aysan u baahnayn, marka in la caddeeyo maxalu tasliim looma baahno, maxalulcaqdi weeyaan, maxalulcaqdi weeyaan, oo dekedii laftirkeeda ayayba heshiiska markii hore ku galeen. Wayasixu, waa ansaxayaa salamku xaalan, isagoo ah mid hadda waqtigiisa la joogo aan muddaysnayn, wa mu'ajalan, iyo mid la muddeeyey isagoo ah, labada waa ansaxaya. Aslamtu ilayka fii thawbin sifatuhu kada wa kada ta'ti bihi alaana, hadda aad ii keenayso way ansaxaysaa. Iyo inuu yidhaahdo bil kabacdi aad ii keenayso ama sanadii wixii la mida, labadu way ansaxay. Fain adlaqa, hadduu idlaaqo caqdiga, incaqada xaalan, isagoo xaali ayuu guntamaya oo hadda ayaa laga rabaa. Waqiila laa yancaqidu, oo salamka xaaliga ma ansaxayo ayaa la yidhi.
Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, alcilmu biljali, ajalka in la garanayo. Haddii ajal la sameeyo, muajal uu yahay, ajalku waa inuu macluum yahay, waana midka xadiisku uu sheegay: falyuslif fii kayli macluumin wa wasni macluumin wa ajalin macluum. Idaa dukira alajalu yajibu an yakuuna macluuma. Fain cayana, hadduu cayimo, shuhuura alcarabi, bilihii carbeed, aw ilfursi, ama bilihii reer Faaris, aw iruum, ama bilihii reer Ruum, jaaza, way bannaanta. Qolo doontaa yani bilaha sibay u kala xisaabsadaanoo waa lagu kala duwan yahay. Bilaha carbeed marka waa bilaha muslimiintu hadday xisaabsadaan oo qamariga, kuwa kalena waa shamsi weeyaan. Qoloba magacyo gooni ayay u leedahay. Miduu doona ha sheego. Hadda taariikhda miilaadiga oo kale inuu sheego, yidhaahdo bisha maarata Agosto maala ama Sebtembar ayaad keenaysaa, iyo inuu yidhahdo waxaad keenaysaa bisha maalan Safar ama Rabiiculawal ayaad keenaysaa, ama bishii Farisiyiintu ay yaqaaneen inuu sheego, way ansaxaysaa. In la yaqaan unbaa shardiya. Wain adlaqa, hadduu idlaaqana, xumila cala alhilaaliyi, bisha hilaaliga oo shuhuur carab ayaa lagu xambaaraya. Fain inkasara shahrun, bil haddii ay jabto oo bil dhexdeed baa heshiiska la galay, xusiba albaaqi, inta ka hartay waa la xisaabayaa, bilahillati, waxaa lagu xisaabayaa hilaaladii bishii cirka laga arkayey. Wa tumima alawalu, kii horena waa la dhammaystirayaa, 30, 30 baa la dhammaystiraya. Yani wuxuu yidhi 5 bilood kadib baan kuu keenaya, 5 bilood markay soo wareegto baan kuu keenaya. Bil dhexdeed baan hadda la joogaa. Taa hadda la jooga maahane bilaha kale 4 bilood horta waa in cirka laga arko. 4 bilood oo dhammaystiran waa in la arko. Bisha shanaadna intii markii hore, intii markii caqdiga la gelay ka dhimanayd marka la xisaabiyo ayaa la buuxinayaa 30-kii. Iyadoo maalan 15 haddii caqdiga la galay, 15 kale markii bisha kale ay ka soo wareegato, markaas baa la gaaray xilligii lagu ballamay. Walasax, wejka asax wuxuu sixatu ta'jiilihi bilciidi wa jumaada, in lagu muddayn karo salamkii ciid, in lagu muddayn karo. Ciidda ayaan kuu keenaya, laba ciidood baana jirto, ciidulfitri, ciiduladxa. Ama inuu yidhaha jumaada ayaan kuu keenaya, jumaada alawal miya mase jumaada alaakhir? Wayuxmalu cala alawali, labada kan hore baa lagu xambaaraya. Ciid hadduu yidhaha midda soo horeysa, labada jumaada mid ka soo horeeya. Faslun fii baqiyati shuruudi sabca. Yushtaradu, waxaa la shardinayaa, kownu lmuslami fiihi, muslima fiiga inuu noqdo, maqduuran calaa tasliimi, shardiga afraad wey. Sallimidiisa, dhiibidiisa mid awood loo leeyahay, alqudratu cala tasliim waa inay jirto. Cinda wujuubi tasliimi, dhiibiddu markay waajibayso agteeda in la dhiibi karo. Ilaa haddada amaba la dhiibayo waa dayn, laakiin xilliga lagu ballamay in la keeni karo, taas baa shardi ah. Fain kaana yuujadu bibaladin aakhara, haddii magaalo kale laga helayo magaaladanba aan laga helin, saxa, wuu ansaxayaa salamku in ictiida, haddii caado loo yeeshay, naqluhu, shayga in lasoo qaado, lilbayci, beec in loo soo qaado, magaaladan beec loo keeno. Wa ilaa, haddii aan beec loo keenina hadiyo iyo wax lamida loo keeno, falaa, ma ansaxayo. Oo markaa cinda wujuubi tasliim in la heli doono ma cadda. Walow aslama, hadduu salam ku galo, fii maa yacumu, shay caam ah oo jiritaankiisu uu badan yahay, fanqataca, ee uu go'o shaygii, fii maxillihi, waqtiga lagu ballamay, fii maxilli tasliim, in la keeno waqtiga lagu ballamay, lam yanfasikh, ma fasakhma caqdigu fi ladhari. Ee fayatakhayaru lmuslimu, kii lacagta hormariya baa khiyaar yeelanaya, bayna faskhihi, inuu fasakho oo lacagtiisi uu ceshado, wasabri, iyo inuu sabro, xataa yuujada, ilaa shayga laga helo. Walow calima, hadduu ogaado, qabla almaxilli, xilligii ka hor, inqitaacahu, shayga go'idiisa, cindahu, cinda almaxilli uu go'ayo. Waxaa lagu ballamay 5 bilood kadib inuu keeno, 3 bilood baa ka soo wareegatay, laakiin waxaa muuqata waqtigii haddii la gaaro shayga inaan la helay. Falaa khiyaara, khiyaar ma jiro, qablahu, qabla almaxilli, xilliga inta aan la gaarin khiyaar ma sugnaanayo fil asax. Wa kownuhu, muslamu fiigu inuu noqdo baa shardi ah oo shardiga shanaada, macluuma alqadri, qadarkiisa mid la garanayo, kaylan, beeg ahaan, aw wasnan, ama miisaan ahaan, aw caddan, ama tirin ahaan, aw darcan, ama dhudhumin ahaan. Darcigu in la dhudhumiyo ama in la mitriyo ama yaardi iyo wixii la mid ama waar, waxaasoo dhan baa darciga soo gelay, wixii masaafada lagu cabiro wey. Wayasixu, waa ansaxaya, almakiilu, kii la beegaya, wasnan, miisaan ahaan in loogu heshiiyo baa ansaxaysa. Kii aslaa in la beego ay uu ahaa oo timirtii oo kale maalan miisaan oo intaasoo kiilo oo timir inuu yidhaha way ansaxaysa. Wa cagsuhu, cagsigiisuna waa ansaxaya, kii mawsuunka ahaa makiil ahaan in lagu heshiiyo, laakiin waxaa la yidhi in indabata bilkayli wey. Kii mawsuunka ahaa waa haddii kaylka uu ku dabdisamayo. Walow aslama, hadduu salam ku galo, fii 100 saaci xintatin, 100 saac oo sarreena, calaa anna wasnaha kada, miisaankeeduna intaas inuu noqdo, lam yasixa, ma ansaxdo. Yacni aljamcu bayna alwasni waalkayl ma ansaxayso, oo waxay keenaysaa shayga inuu naadir noqdo oo in la keena ay adkaato. Wayushtaradu, waxaa la shardinaya, alwasnu, miisaamid baa la shardinaya, fi lbitiikhi, qarihi, Walbaadinjaan iyo baadinjaankii, walqithaa iyo qithaagii, wasafarjali iyo safarjalkii, warumaan iyo rumaankii. Kulli waa miro wey. Qaraha iyo batiiqa kulli waa naqaanaa. Baadijaankuna suuqa waa yaalo, baadijaan magacaasun baana la yidhaahdaa, waa khudaarta iyo badarka ayaa lagu dartaa. Qithaaguna waa inagii soo sheegno, khiyaarka ayuu shabaha, xoogaa wuu ka yar duwayo, diilma diilma iyo xoogaa wuxuu leeyahay kuuskuus, ma sinna sida khiyaarka ama qajaarka oo kale. Safarjalkuna wuxuu shabahaa tufaaxa, tufaaxa iyo kumathraha ayuu shabaha. Dadka qaar baa liinta ku fasira, laakiin liinta maa, wuu ka duway oo marka la kala gooyo sida liintoo kale ma ahane, sida tufaaxa oo kale weeye. Miro yaryar uu dhexda ku leeyahay, inta kalena waa hilib. Rumaankana waa la garanaya, waa mirtaa weyn oo miraha yaryar ay dhexda uga jiraan. Wayasixu waa ansaxayaa fi ljawsi wallawsi, labadaa bilwasni buu ugu ansaxayaa. Fii nawcin nooc ayuu wasniga ugu ansaxayaa yaqilu ikhtilaafuhu, kala duwanaanshihiisu uu yar yahay, nooc kala duwanaanshihiisu uu yar yahay, jaws jooska ama lowska ayaa wasnigu ugu ansaxaya. Amaa midkii kala duwanaanshihiisu uu badan yahay oo qolfihiisu ay kala waawen yihiin, kaas wasnigiisa wasni maaragtay lagu heshiin maayo. Wakadaa sidoo kale waxaa kaylan beeg ahaan in lagu heshiiyo intaasoo koombo oo lows ah way ansaxaysaa fil asax. Wayujmacu waa la kulmiyaa fi labini, labinkii. Labinku waa bulkeetiga oo kale ama jaajuurka. Bayna alcaddi tirin iyo walwasni miisaamid baa la kulmiyaa. 100 xabo oo bulkeetiya oo mid walba miisaankiisu intaas yahay waa sida fiican, waajib nadban wey. Wayujmacu waa la kulmiyaa nadban fi labini bayna alcaddi waalwasni. Laakiin waxaan waajiba yajibu dikru tuulihi wa cardihi wa thakhaanatihi, in la sheego dhirarkiisa iyo ballaciisa iyo dhumucdiisu inta ay la egtahay, intaas in la sheego unbaa waajiba. Walow cayana hadduu xadido kaylan, yani mikyaalan hadduu xadido shay wax lagu beego, fasada caqdigu, faasid buu noqonaya, ma ansaxayo, in lam yakun hadduusan ahayn muctaadan mid caado loo leeyay in wax lagu beego. Wa ilaa haddii kaloo muctaad uu yahna falaa ma burayo, faasid ma noqonayo caqdigu fil asax. Yacni wuxuu yidhi shaygan digsigaygan ama xeeradaydan 10 keed oo waxaan kaa rabaa berihiisa inaad ii keento waqtigaas. Xeeradan marka mid wax lagu beegi jira ama digsigan mid wax lagu beegi jira hadduusan ahayn, lama garanayo weeyaan inta uu qaado, inta uu qaado lama garanayo. Marka taqdiirkii baa meesha ka baxay. Ama haddii la ogyahay inta uu qaado, inta uu qaado haddii la og yahay, wuu ansaxaya oo hadhow qadarkaas unbaa la keenaya. Walow aslama hadduu salam ku galo fii thamari qaryatin sagiiratin, tuulo yar miro ka soo go'a, tuulo yar timir ka soo go'aysa matal ama cinab ka soo go'aya, lam yasixa ma ansaxayo. Sababto tuulo yar maadaama ay tahay in la waayaa suurtagala wixii lagu ballamay cinda maxilli tasliim. Aw cadiimatin, tuulo weyn hadday tahana saxa wuu ansaxayaa fil asax. Wa macrifatu alawsaafi, shardiga lixaad waa in la garto tilmaamaha allatii yakhtalifu biha algharadu, taasoo hadafku uu ku kala duwanaado ikhtilaafan daahiran, kala duwanaansho muuqata. Yacni dadku rabitaankooda uu ku kala duwan yaho, lacagtiibaa markaas ku kala duwanaanaysa, qiimihii ayaa ku kala duwanaanaya. Tilmaamaha marka qiimuhu inay kala duwanaadaan keenaya waa in la garanayo. Garasho keliya kuma file, wadikruha waana in la sheego oo shardiga toddobaada filcaqdi caqdiga lagu sheego, calaa wajhin weliba qaab loo sheego laa yu'addi aan gaarsiinayn ilaa cizati alwujuud, heliddu inay naadir noqoto. Tilmaamaha sheegidooda haddii aad loo badiyo shayga inuu naadir noqdaa ka dhalanaysa, taa lama rabo. Falaa yasixu haddaba ku ansixi maayo salamku fiima shayga laa yandabitu maqsuuduhu, maqsuudka midka ah, midka maqsuudka ah isaga ku jiraah uusan mundabit noqonayn, mid sugan oo xadidan uusan noqonayn. Shayga maqsuudkiisu uusan xadidmayn salamku ku ansixi maayo. Kalmukhtalidi kii isku darnaa almaqsuudi alarkaani ee qaybihiisu ay maqsuudka ahaayeen oo kale wey. Dhowr shay buu ka kooban yahay, mid walbana waa maqsuudo, hadduu maqan yahay aawey baa la leeyahay. Ka hariisatin hariisad oo kale weeyaan. Hariisadu waa raashin karsan, waa biyo iyo qamadi iyo hilib la isku kariyo, biyo iyo qamadi iyo hilib la isku kariyo weeyaan. Marka biyihii waa ku badisay, waad ku yaraysay, hilibku waa yaryahay, waa badan yahay, iyo qamadigu waa yar, waxaas baa imaanaya hadhow. Mid walba maqsuud wey. Wa macjuunin, macjuunkii waa shaygii la cajiimay, shaygii la cajiimo maalan biyo ayaa lagu darayaa, milix ama wax lamidana waa lagu darayaa, hadhow baa la rabaa muufay wax lamida in laga sameeyo, macjuun ii keen, salamka ku ansixi maayo. Oo macjuunka waad adkaysay iyo waad jilcisay iyo milixi baad ku badisay, waad ku yar, waxbaa imaan kara. Wa khaaliyatin iyo khaaliyadii. Khaaliyadu waa cidir mukhallad ah, yani catar laga sameeya dhowr shay weeyaan, waa catar dhowr shay ka samaysan oo miski iyo waxyaalo kaloo isku jira weeyaan. Qayb walboo ka mid ahna maqsuud weeyaan, oo haddii ay maqan tahay aawey baa la leeyahay.
Wa khufin, iyo khufkii oo kale, khufkii la gashanayay ee murakabka ah. Wa khufin murakabin weeyaano, wuxuu leeyahay dhihaaratun wa bitaanatun wa xashwun, qayb bannaanka ka taalla oo bannaanka ka saaran iyo qayb gudaha ka saaran iyo xashwi, wax cubaho ku dhex jira oo suuf oo kale ah. Saddexdaa shay marka mid walba in la dabdiyo ayaa adkaanaysa. Wa tiryaaqin makhluutin, iyo daawadii la qasay laysku daray, daawo dhowr shay ka kooban oo maarata laysku soo dardarayo, qayb walbana maqsuud wey. Waxaasoo dhan haddii indibaad uusan jirin, caqdigu ku ansixi maayo. Waxaasoo dhan marka ay gacanku samays yihiin, in mid walba uu xadidmo way adkaanaysa. Laakiin wax warshad lagu samaynayo aad si daqiiqa loo cabirayo haddii ay yihiin, dabdiga unbaa maqsuuda, dabdiga in la helo ayaa maqsuuda. Oo hadda waad garanaysaan oo sharoobada daawada waa la gataa, waana waxyaalo badan la isku daray bay ka kooban tahay, laakiin muxadad wey wax walba, wax walba intaasoo miligaraam ayaa uga jira. Walasax, wejka asaxa wuxuu sixatuhu, salamku inuu ku ansaxayo filmukhtalidi, kii isku darna, almundabiti ee xadidmayo. Dhowr shay buu ka kooban yahay, laakiin waa wax xadidan oo hadhow khilaaf uusan ka imaanin. Ka cataabiyin wa khazin, ka thawbin cataabiyin, maradii cataabiga ahayd oo kale wey. Waxaa la waa maro laga sameeyo min qutnin wa xariir, suuf, suufka geedaha ka baxa iyo xariir baa laga sameeyaa, wayna xadidnaan jirtayoo mundabit bay ahaan jirtay. Khaziguna waa maro laga sameeyey xariir iyo suufka xoolaha, dhogorta xoolaha iyo xariir baa laga sameeyey. Qayb walbaa maqsuud wey, laakiin mundabit bay ahayd, kaa wuu ku ansaxaya. Wa jubnin, jubnigii buu ku ansaxaya, wa aqitin, iyo caanihii la qallajiyey, wa shahdin, iyo malabkii ishiisa watay. Jubnigu waa inagii soo marno, waxaa ku jira milix baa ku jira, waxaa kaloo ku jira infaxa ayaa ku jirta, ama wax kale ayaa lagu daraya, laakiin mundabit weeyaan inta badan oo dhadhanka ayaa lagu tijaabiyaa. Aqidkuna waa caanaha la qallajiyey, caanaha la qallajiyana milix baa lagu daraa, wax kale in lagu darana waa suurtagal, isaguna mundabit buu ahaa. Shahdiguna waa malabka qoloftiisa ama ishiisii shamcigiisii wata wey. Marka shamcigiina maqsuud weeye, casalkiina maqsuud weeyaan, waana mundabit oo sidii shinnidu ay u samaysa unbaa lagu keenaya. Wa khalli tamrin aw zabiibin, khalkii timirta ama zabiibka, khalka timirta ama zabiibka biyo ayaa ku jira. Khalkii cinabka wuu ka duwayey, cinabka keligiis baa la tuujiyaa, keligiis baa khal noqonaya. Timirta laakiin waa in biyo lagu qaso oo meel la dhigo oo markaa ay khamri noqoto, kabacdi ay khal noqoto. Zabiibkana sidaasoo kale biyo in lagu qaso. Lalkhubsi, khubsiga ku ansixi maayo salamku fil asaxi cinda alakhariina, oo dabka maaragta la gelinayo lagu dubayo iyo marka hore milixa lagu darayo ayaa kala duwan oo mundabit aan ahayn. Walaa yasixu, salamku ku ansixi maayo fii maa nadara wujuuduhu, shay helitaankiisu naadir uu noqday, ka laxmi saydi, ugaar hilibkii oo kale, bimowdici alciza, meel uu naadir ku yahay in laga dalbo, in uu yidhaahdo marka sagaaro hilibkeed intaasoo kiilo oo sagaaro hilibkeeda ayaan kaa raba maala, meel aanba sagaaradii laga helin ama in la helo ay naadir tahay, ku ansixi maayo. Walaa fii maa shayna ku ansixi maayo low istuqsiya wasfuhu, haddii sifadiisa la dhammaystiro, caza wujuuduhu, helidiisu ay naadir noqonayso. Sifaadka yakhtalifu biha algarad in la wada sheego ayaa shardi ahay. Sifaadka isaga ku saabsan ee qaradku ku kala duwan yahay haddii si dhammaystiran loo sheegana waxaa ka dhalanaysa inuu naadir noqdo, kaa salamku ku ansixi maayo. Oo in sifaadkii qayb laga tago iyo inuu naadir noqdo labada mid ay noqonaysa. Ka lu'lu'i ilkibaari, sida luulkii waaweynaa oo kale, walyawaaqiiti, iyo yaaquudyadii, jawaahirtii wey. Oo jawaahirtaasi waa wax qiimo badan weeye, wix yaroo iska beddelaa qiimihii ayaa isbedelaya. Haddii tilmaamaheedii si dhammaystiran loo sheegana, tilmaamahaas mid wada oofsaday in lasoo helo ayaa naadir noqonaysa. Wa jaariyatin wa ukhtihaa, gabar addoona iyo walaasheedoo wada socda, aw waladiha, ama iyada iyo carruurkeediioo wada socda oo suuqa lagu wada gaday in la helo ayaaba naadir. Farcun fii maxalli salami wa shuruudi, waa farac ku saabsan salamka maxalkiisa, meesha la keenayo iyo shuruudda uu leeyahay. Muslamu fiihiga marka, yani salamku meesha uu galo weeye, waxa uu galo oo salamku uu ku ansaxiyo, shuruudda uu leeyahay oo muslamu fiihigii ah. Muslamu fiihiga sifaadkii la rabay in la sheego ayaa tusaalooyin marka lagu sheegay, macrifatu awsaafihi lagu lahaa ayaa tusaalooyin lagu sheegaya. Yasixu, salamku uu ku ansaxayaa filxayawaani, noolaha. Fa yushtaradu, waxaa la shardinaya fi raqiiqi, addoonkii, oo nooluhu wuxuu noqon karaa raqiiq, wuxuu noqon karaa xoolaha kale, wuxuu noqon karaa shimbir, inta buu noqon karaa. Addoon hadduu yahay waxa salamka lagu dalbaya, waxaa la shardinaya dikru nawcihi, noociisa in la sheego, ka turkiyin, addoon Turkiya weeye, maya ruumi weye, maya zinji weeye. Walowni, midabkiisa, ka abyada, mid cad inuu yahay ama mid madow.
Wayasifu bayaadahu, weliba caddaashihiisa wuu sii tilmaamaya, bisumratin, sumro ayuu ku tilmaamaya, maariin ahaan inuu xigo, aw shuqratin, ama boosh inuu yahay, yani aad mid u cad inuu yahay. Wadukuuratihi in la sheego raganimadiisa, aw unuuthatihi, ama dhadignimadiisa, ma nin buu doonaya mase haween. Wa sinihi, da'diisa in la sheego addoonka, waqadii iyo jooggiisa, tuulan wa qisaran, dhir ahaan iyo gaabin ahaan. Wa kullu waxaasoo dhanna cala taqriibi, dhadhawaasho weeye, taqriib wey. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, dikru lkaxali, in dhakuulnaan in la sheego, wasiman iyo cayil in la sheego, wanaxwima iyo wixii la mida fil asax. Wa fil ibili, geeli, walkhayli iyo fardihi, walbiqaali iyo baqashi, walxamiir iyo dameerihi waxaa loo shardinayaa addukuuratu walunuuthatu, lab iyo dhadig in la kala sheego, wasinu iyo da'da, walownu iyo midabka, wanawcu iyo nooca in la sheego. Nooca waxaasoo dhan in la sheego ayaa waajiba. Wa fi tayri, shimbirkiina annawcu, nooca uu yaabaa la sheegaya, wasiqaru iyo yaraanta, wa kibaru ljuthati iyo jismiga weyninkiisa iyo inuu yaryahay ayaa la sheegaya. Wa fi laxmi, hilibkii, intaas waa xayawaankii dhammaa. Xayawaanka ajsaadiisa marka laga hadlayo, hilibkii oo kale waxaa loo sheegayaa laxmu baqarin, hilib lo'aad inuu yahay, aw da'in, ama hilib idaad, aw maczin, ama hilib ricad inuu yahay, dakarin, mid lab hilibkii inuu yahay, khasiyin ee sangay ama koron ah, radiicin ee mid maaragtay caananuuga ah, macluufin, mid calaf la siiyo inuu yahay, aw didi ama cagsiga, aw didi ama yani dakarin aw unthaa buu kala sheegaya, lab iyo dhadig wuxuu yahay, khasiyun aw faxlun inuu yahay, mid xaniyihii laga bixiyey ama la tumay iyo mid qoora inuu yahay, radiic iyo fatiib midka uu yahay, mid weli naaskii nuugaya iyo mid laga gooyey inuu yahay, macluuf inuu yahay iyo saa'imo inuu yahay ayuu kala sheegay waxaasoo dhan. Min fakhidin, hilibkaasi bowdada inuu ka ahdo ama cajirka, aw katifin, ama garab, aw jambin, ama dhinac ayuu sheegay meesha laga soo goynayo, sababta waa kala duwan yahay. Wayuqbalu, waa la aqbalaa, cadmuhu, hilibka laftiisa, cala alcaadati, sida caadadu ay taa baa loo aqbalaa. Marka hore lafta ha layga daayo hadduu shardiyana way ansaxaysaa oo laflaan baa loo keenaya. Wa fi thiyaabi, dharkii waxaa loo la sheegayaa, wa fi thiyaabi, dharkii waxaa la shardinaya in la sheego aljinsu, jinsiga uu yahay, ma xariirba, ma qutniba, ma suufba, wuxuu yahay in la sheego. Wa tuulu walcardu, dhirirka iyo ballac ayaa la sheegaya marada. Walghiladu, adkaashaha, wadiqatu, walghiladu waa weynaashaha, wadiqatu iyo yaryaraashaha dunta marada laga hadlaya, ghasliga marada laga sameeyey, dunta laga sameeyey mid waaweyn inay tahay, mid yaryar inay tahay. Wasafaaqatu wariqatu, asafaaqatu waa maradii in dunteedu ay isku dhegdhegan tahay, wariqatu iyo inay kala fogfog tahay. Waa xagga nasiga qaabka loo talay weeyaan. Marada dunteedii marna aad baa la isugu dhejinayaa oo safiiq weeyaan, marna waa raqiiq, yacni dulduleelo, duntiiba xoogaa kala fogfogo, waa mara khafiifa ayaa leeyahay. Khafiifka maa duntu inay yaryartahay, laakiin dulduleel bay leedahay. Wanucuumati, jilicsanaasho iyo walkhushuunati, adadayg ayaa la sheegaya, marada taabashadeedu inay jilicsan tahay, inay adag tahay. Wa mutlaqu, marada mideeda la idlaaqana, yuxmalu, waxaa lagu xambaaraya, cala alkhaami, sidii loo soo sameeyey midka ah ee maqsuurka aan ahay. Khaam waxaa ka soo horjeeda almaqsuuru, kii qisaarada lagu sameeyo markii la sameeyey kabacdi la garaacay. Marka isagoo aan la garaacin baa lagu xambaaraya haddii garaacidda aan la shardin. Wayajuusu fi lmaqsuuri, maqsuurkana wuu ku bannaan yahay. Wamaa subiqa, kii la rinjiyey, ghasluhu, duntiisa, qabla nasji, samaynta ka hor, salamku waa ku bannaan yahay. Duntiisii baa rinji lasoo mariyey intaan weli la isku samayn. Kalburuudi, sida go'yada oo kale, waagii hore go'yada ayaa sidaa loo samey jiray. Walaqyasu, sida qiyaaska ku badan ama ku fiicanna wuxuu yahay sixatuhu, in salamku uu ku ansaxayo, filmasbuuqi, kii rinjiga la mariyey, bacdahu, bacda nasji, markii la sameeyey kadib rinjiga la mariyey. Qultu lasaxu mancuhu, sida asaxa waa in la diidayo, wa bihi qatacu ljumhuur. Rinjigaas marka waa sibqun lahu jirmun wey, sibqun lahu jirmun waa rinji jirmi leh weeyaan, oo marada marka la mariyo daldaloolkeedii iyo dunteedii wixii qarinaya wey. Kaas marka wuxuu keenayaa marka hore dunta haddii lasoo mariyo, kabacdi dunta iyadoo rinjiyeysan la sameeyo, waa la ogaanayaa khiladkii iyo diqadii iyo safaaqadii iyo wixii o dhan waa la ogaanaya. Laakiin markii maradii la sameeyey kabacdi haddii rinjigaas la mariyo, duntu inay yaryarayd iyo in kale, iyo inay isku dheganayd iyo in kale, iyo khashin inay ahayd iyo mid naacima inayd, waxaasoo dhan lama ogaanayo. Sifaadka marada ayuu qarinaya. Wa fii tamri, timirta waxaa loo shardinaya lownuhu, midabkiisa in la sheego, nawcu iyo noociisa, wa beladu iyo beledkiisa in la sheego. Waa timir cajwo ah oo magaalo hiblaaye maalan ee ka soo go'day inuu sheego. Wa siqaru lxabaati, miraha yaryaraantooda, wa kibaru iyo weyninkooda baa la sheegaya. Cajwo iyadoo wadaaya yaryarta waaweynta. Wa cudquhu, qadiimnimadiisa, wa xadaafatu iyo cusboonaanshihiisa ayaa la sheegaya. Timir qadiima inay tahay, mid hadda soo goda sanadkan inay tahay. Walxintatu, Xintadii waa sarreentii, wasaa'ir alxubub iyo miraha kale, ka tamri, timirtii oo kale weeyaan, oo midabkii haddii midab ay ku kala duwanta iyo nooc iyo beledkii iyo miraha yaryaraantooda iyo qadiimnimadii, waxaasoo dhan in la sheego wey. Wa fi lcasali, malabkiina waxaa la sheegayaa jabaliyun aw baladiyun, mid buuraha ka baxa inuu yahay iyo mid magaaladii lagu sameeyey inuu yahay. Sayfiyun aw khariifiyun, xilliga u baxay xilli kulayl inuu yahay iyo xilli qabow inuu yahay. Abyadu aw asfaru, mid jaalla ah iyo mid cad inuu yahay midabkiisa, yani in la sheego. Walaa yushtaradu, lama shardiyo alcudqu walxadaathatu, qadiimnimo iyo cusboonaasho malabka in la sheego shardi maahano. Isagu si walba uu qadiim u noqdo, waxaa la yidhi jawdadiisu isbedeli mayso. Walaa yasixu, ku ansixi maayo salamku filmadbuuqi, wax la kariyey, walmashwi iyo wax la halciyey ama la dubay ku ansixi maayo. Walmaqliyina waa la midkii la shiilay, wixii yani dab uu sidaa u ta'hiiriyey, ta'hiirka naarta ayaa kala duwanaanaya. Khubsigiiba ku ansixi maayo, waa annaga soo marnay. Walaa yaduru, dhib keeni maayo ta'hiiru shamsi, qoraxda saameynteedu dhib keeni mayso. Qoraxda wax inuu ku kululoobay mushkilad keeni mayso. Sidoo kale ta'hiiru maaragtay tamyiiz wixii ahna dhib keeni maayo, oo malabkii wuu ku ansaxaya xataa haddii maaragtay lasoo saaray dab lasoo saaray, subagiina sidaasoo kale. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay mancu salamka in la diidayo fii ru'uusi alxayawaan, xayawaanka madaxyadiisa in la diidayo. Madaxyo geel inuu yidhaahdo 10 neef oo geela madaxyadood ii keen berri ama asbuuca dambe, sababtoo ah madaxa lafihiisa ayaa ka badan hilbihiisa. Marka hadhow waxaan wada lafaha iyo dii keenta waa maxay inuu yidhahdaa suurtagal. Walaa yasixu, ku ansixi maayo salamku fii mukhtalifin, shay kala duwan, shay kala duwan oo aan yani hadhow laysku khilaafayo. Ka burmatin, sida burmadii oo kale. Burmadu waa dheriga ama waa digsiga dhinaca kore u dhuuban, sida dhagoolaha oo kale weyn. Macmuulatin, ay mid la sameeyo gacanku samaysa ah, sida dhagoolahan caadiga macdanka oo dadku ay tumaan. Hadduu yidhaahdo ii keen midkaas, salamku ku ansixi maayo. Wajildin iyo maqaarkii, wakuusin iyo koobkii ama weelkii, wa tasin, tastigii ama baafkii weeye, wa qumqumin iyo qumqumkii. Qumqumku waxaa la yidhi waa inaa'u min nuxaasin dayiqu ra'si yusakhanu fiihi ilmaa, weel nuxaas ka samaysanoo madaxa kore cariiri ka ah oo biyaha iyo lagu kululaysto. Marka waa kirliga wax shabaha weeye ama jelmada wax shabaha, laakiin aan ahaynoo ka duwan. Wa manaaratin, manaaradii meeshii nuurka la saarayo wey ama shumaca la saarayo, shamacdaan baa la yidhaahdaa, bahal yaroo la sameeyo shumaca la dul saaro. Wa tinjiirin iyo digsiga caadiga wey, tinjiirku digsiga caadiga wax lagu karsado. Wa naxwiha iyo intaas wixii la mida. Intaasoo dhan markay taa weeyaan macmuula, wax gacanta lagu sameeyey ay tahay, salamku ku ansixi maayo. Oo hadhow waa laysku khilaafayaa. Wayasixu, wuu ku ansaxayaa fi lastaali almurabbacati, sakeeladii afargeeska wuu ku ansaxayaa. Sidoo kale midda mudawarkaana wuu ku ansaxayaa, laakiin madaxa aan ka dhuubnayn ee kor iyo hoos siman. Astaalku jamcu satlin weeye, satliguna waa sakeelka ama baaldiga, shaygaan sidada laho biyaha iyo wixii lamida lagu qaato wey. Wa fii maa kiina wuu ku ansaxayaa salamku suba la shubay minha min almadkuuraati, kuwaas lasoo sheegay xaaluu ka mid yahay, fii qaalabin, qalab lagu shubay. Wixii qalab lagu shubay, yani warshad ay samaysay, ee ama burmatun ama maaragtay tasin ama qumqumin, weelashaasi kulli waxaasoo dhan wax qaalab lagu samaynaya hadduu yahay, qaalabku ma kala duwanaanayo, kaa wuu ku ansaxaya. Marka wixii weel warshad ay soo samayso dhan wuu ku ansaxaya, laakiin wixii gacanku samaysa ku ansixi maayo. Walaa yushtaradu, lama shardinayo dikru ljawdati waaradaa'ati, jayid inuu yahay shay taya leh iyo radi inuu yahay mid liita in la sheego shardi maaha. Wayuxmalu mutlaqu, caqdigiisa, caqdiga midkiisa la idlaaqana waxaa lagu xambaaraya cala aljayidi, jayidka lagu xambaaraya. Yani haddii jayid la shardiyo isagaa la keenaya, haddii radi la shardiyo isagaa la keenaya, haddii midna aan la sheeginna jayidkii baa la keenaya. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa macrifatu alcaaqidayni, labada caaqid inay garanayaan asifaati, tilmaamaha inay garanayaan shaygaa ay dalbeen tilmaamihiisa. Wakadaa khayruhumaa, khayrkoodna waa inay garanayaan fil asaxi, oo ugu yaraan laba caadil waa inay garanayaan. Hadhow hadday isku qabsadaan laba qof oo ka markhaati kici karta heshiiska ay galeen tilmaamihii ku jira waa in la helo. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.